Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in magaalada Herar ee dalka Itoobiya ay tahay magaalada ugu taariikhda fog dhinaca horumarka waxbarashada, gaar ahaan daraasaadka iyo barashada diinta Islaamka. Madaxweyne Geele ayaa dabayaaqadii toddobaadkii hore xarunta madaxtooyada ee dalkiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Herar, Mudane Ordiini Badaari, oo booqasho sharafeed ugu tegay kadib kulan uu dalka Jabuuti kula lahaa mas-uuliyiinta magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Magaalooyinka Herar iyo Carta ee dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa leh xidhiidh mataana ah. Madaxweyne Geele oo arrintaasi ka hadlayeyna waxa uu mas-uuliyiinta labada magaalo ee mataanoobay ugu baaqay in baahi loo qabo in xoogga la saaro cilmi baadhista iyo waxbarashada ay fursadaha ka heli karaan labada magaalo, isagoo dhinaca kalena ammaanay mas-uuliyiintan oo uu sheegay inay xoojiyeen xidhiidhka taariikhiga ah ee labada magaalo oo ay meel sare gaadhsiiyeen. War ay faafisay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha dowlad goboleedka Herar uu madaxweynaha iyo dalka Jabuuti uga mahadnaqay soo dhoweynta ay isaga iyo wafdigiisu kala kulmeen, isagoo oo dhinaca kalena sheegay in magaalada Herar ay tahay dhulka labaad ee dadka reer Jabuuti. Carta iyo Herar ayaa leh xidhiidh mataana ay ku noqdeen oo ay iskaga kaashadaan arrimaha dhaqanka, waxbarashada, cilmi baadhista, beeraha iyo ganacsiga. Magaalada Herar oo Soomaalidu ay xidhiidh fog oo waxbarasho la leedahay waa magaalo taariikhi ah oo ku jirta liiska magaalooyinka u diiwaan gashan hay-adda caalamiga ah ee UNESCO. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.